Kusoo hira Hurbad, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya hurbad.com. Iyo dacayaarti libaxa libaxan waa ku salaamayaa meel walbo dunida dacladeeda ka joogto. Mudane ama marwo, muuqaalkan waxaan kuugu soo gudbinayaa su'aal soo laalaabato ah: Hurbad koorsadii aan kaa iibsaday waxaad iigu soo dirtaa Telegramka ama WhatsAppka ama text message aan iigu soo dir ama email iigu soo dir cashirada. Mudane ama marwo, Hurbad koorsooyinkiisu ma ahan koorsooyin Telegramka ama WhatsAppka ama meel uun lagu dira maahan. Hurbad waa platform, waa library, waa meel aad account inta ka samaysato koorsooyinkii aad iska diiwaan gelisay ay kuu gelayaan librarygaaga loo yaqaano My Courses. Hadda waxaan kugu tusayaa muuqaalkan sida loo helo koorsadii aad iska diiwaan gelisay. Si aad u gasho accountkaaga aad ku leedahay hurbad.com, waxaad ku dhufanaysaa sign in. Koorsadii aad iska diiwaan gelisay WhatsApp laguguma soo diraye, walaal mudane ama marwo, waxaad gelisaa halkan usernamekii ama emailkii aad ku gashay ama aad samaysatay. Hadda waxaan ku gelayaa usernamekayga ama waxaan ku geli karaa emailkayga, labaduba waa isku mid. Usernameka ayaa ii sahlan. Usernamekaygu waa Libaax, passwordkaygana waa iska sahlan yahay asaguna. Anigaa sidaan ka dhigay si aan wax idiin tuso. Ishaan taabanayaa saan iskaga hubiyo. Waan hubiyey, usernamekan anaa leh, waa midkaan iska diiwaan geliyey, passwordkuna waa kan. Haddaada usernameka hubin, emailka ku qor. Waxaad tidhahdaa emailkaanaan hubaa, asagaan isku diiwaan geliyey, passwordkuna waa kaas. Remember me ku dhufo haddii aad leedahay deviceka adigu. Hadda remember me anigu kuma dhufanayo, waxaan kugu tusayaa devicekan ama agabkan. Waxaan leeyahay login. Log in markaan idhaahdo, waxaa la igeynayaa bog kale. Haddii aad isticmaalayso mobile, fadlan saddexdaas xariijinee ku taalla bidixda ku dhufo si aad u aragto optionadan ay ku qoran tahay My Courses iyo sign inka. My Courses baan ku dhufanayaa. Markaa kadib ayaa waxaa la igeeyey librarygaygii. Halkan waxaa iigu jira labadan koorso ayaan hadda baro idhi oo laga wado streaming ku samee ee feegoodii aan bixiyey ee qaybta macaamiisha ay iisoo fasaxda Hurbad. Waa kuwaana labadii koorso. Marka sidee marka koorsadaada aad cashiradeedii u arki kartaa? Koorsadaada cashiradeeda haddaad doonayso inaad aragto, koorsada hadda Hurbad English oo kale kaba soo qaad, waa ku dhufanayaa. Koorsada markaa ku dhufto ayaa waxaa iisoo baxaya qaybtan ah. Koorsada waxay ka kooban tahay 95 cashir, waxay soconaysaa 15 saacadood. Waxay koorsadaanuna waxay ka kooban tahay ilaa iyo 50 layli. Koorsada markaa dhammayso waxaa helaysaa course certificate. Waxaan leeyahay start course ee ah koorsada bilaabo. Okay, koorsada qaybtan bidix waxaa iga soo baxaya module content, qaybtan midigna waxaa iga soo baxaya contentigii moduleka ku hoos jirto ah cashirada. Moduleka koowaad waa 18 cashir ee loo yaqaano course introduction. Course introduction kaa koowaad 18 cashiraa ku hoos jirta. Unit one waa modulekii koowaad, waxaa ku hoos jirta ilaa 14 cashir. Unit two laba cashir, unit three 16 cashir. Marka markaa ku dhufato ayaa lasii dhex furayaa. Mujeedaa, 16-kan cashir markaa dhammaydo oo ka ugu dambeeya aad tagto ayaad unit four u gudbi kartaa. Marka hadda tusaaloo kale haddaan kor ka soo bilaabno course introduction, introduction aan leenahay waka. Marka koorsadii waxaan leenahay play, waxaan leenahay markaas expand, noo weyne. Bal hal mar bal ila daawo. Bal waa kanaa koorsadii anoo weynaystay oo daawanaya koorsadii cashirkeedii.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Marka waan daawanaya.
الحمد لله رب
Marka waxaan leeyahay stop, gadaal u laabo, iga xir. Haddaan rabo inaan cashir caadiya aan ku tusoo kalena, haddaan tagoo kale hadda kaba soo qaad, waxaan tegey unitkan la yidhaahdo Everyday Things oo kale aan tegey. Markaa kadib ayaan waxaa idhi play.
Notebook.
Cashirka sidaana u daawan kartaa haddaa ku daawanayso tablet ama mobile ama laptop.
Siiba shalladan waxaa
Cashirka hal mar aa istaajiyo. Cashirka sidaana u daawan kartaa full screenka haddaad isticmaalayso laptopkaaga ama mobilekaaga ama deviceka. Marka exit screen dheh, ka bax. Hadda cashirka maxaa waaye? Waa 8.2 iyo 8.3. Waa kuwa 8.2 iyo 8.3. 8.4 aan tagaya ee ah unit 8 cashirkeedii afraad. Waa aan daawan karaa. Marka waxaan leeyahay full screen, cashirkan ii daar. Marka cashiradaadii oo dhan waxay kuugu dhex jiraan websiteka librarygaad ka leedahay ee accountkaaga hoos yimaadee loo yaqaano My Courses ee koofidaas leh magacaaga halkan kaaga soo baxaya iyo koorsooyinkaa ka diiwaan gashan tahay. Marka sidaas ayaa koorsooyinkaagii loo helaa, waxayna kuugu dhex jiraan websiteka gudihiisa. WhatsApp iyo Telegram iyo Viber midna kuma soo dirno iyo email. Waa digital, waa digital library. Ma og tahay in la daalaco daruuraha la degay cloud computing, libaax?
Wama adraaka cloud computing. Waa ku salaamayaa mudane ama marwo, mahadsanid.
Fadlan haddaad videogan ka heshay, hoos ku falanqee, fikirkaagana ka dhiibo. Dhambaalkaad hoos dhigto hadduu yahay midna dhiiro gelinaya ama midna dhaliilaya, labadaba waa soo dhoweynaa. Haddiina la dhiirogeliyana, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin intana dhiirogelisay, intana dhaliishana aad iyo aad idinkana u mahadsantihiin. Maxaa yeelay haddaan nala dhaliilin waxbaan iska dhabqinaynaa. Si aan tayada usii badino, fadlan hana la dhaliilo. Wargada cayaarta libaax ama libaaxad, YouTube-keenna yaa lagaa hor daawan. Facebooka boggaan ku leenahay, fanpage noqo ee ah taageero ka noqo Facebookkeenna, LinkedInka nagala soco, Twitterkeenna ku tixnaaw, Instagramka naga indha indhee. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, HIT hid, ka baro cilmiga kombiyuutarka, e-learning classroom, virtual classroom, saddexda siya wax looga barto. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka waaye. Waa ku salaamaya libaax ama libaaxad, mahadsanid.